Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo qudhiisa maanta xilka la wareegay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Duraan Axmed Faarax, wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayay ku tallaabsatay wasaaradda guud ahaan, especially qaybta, maxaa la yidhahdaa, civil aviationka. Waxyaabo fara badan oo aan isleenahay waddanka wuxuu yahay horumarkiisu qayb ka yahay ayaa lagu tallaabsaday. Waxaa ugu muhiimsan oo kamid a waddankan ama ma lahayn airportka meel diyaaradaha lagu dayactiro. Haddii la rabo olyo in laga bedelo diyaarada ama tayar laga bedelo, in Kenya loo qaaday ahaan jirta. Marka waxaan ku guuleysanay, anagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed, in la helo oo la dhiso waxaa loo yaqaano centerka oo maintenancega diyaaradaha ama hangarka diyaaradaha lagu dayactiro. Meel gabagaba maraya, waxaan isleeyahay asbuucdaa soo socda inuu dhammaan doono. Waxyaabaha kale oo aad ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd inaan gaarsiino Soomaaliya hawadeeda ama airspace-ka Soomaaliya meelaha kuwa ugu horumarsan adduunka, qaybaha ugu horumarsan, annagoo aan ogsoognahay waddankeena inaan 2 sano ama ilaa 3 sano wax ka yar inaan gacanta ku hayno airspace-ka Soomaaliya, inaan anaku maamulno. Haddana inuu hadda qayb weyn ka yahay oo adduunka kuwa ugu horumarsan inuu ku jiro oo classka ugu sarreeya inuu noqonayo haddii Ilaa yidhaha asbuucyada soo socdo. Waxaan kaloo ku guulaysanay in la wada diiwaan geliyo inta diyaaradood oo waddanka ka shaqeysa oo la wada ogsoon yahay, la yaqaano diyaaradaha ka shaqeeya, in la soo celiyo diyaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, signka ay lahaayeen Soomaalidu ay lahayd, ama waxa loo yaqaano 06 ama Oscar 6, oo maanta diyaarad badan oo Soomaaliyeed oo calaamadii Soomaaliya leh inay ay duuli karaan oo ay shaqaynayaan, taargadooyinkoodiina aada loo siiyey. Sidaasoo kale waxaan mar siinay iyagana diyaaradaha ruqsad rasmi ah inaan siinay oo aan hore u jiri jirin, in la hubiyo tayada ay diyaaraduhu leeyihiin.
Fardowso Cismaan Cigaal, wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegtay, ayaa dhinaceeda munaasabadda hadalka jeedisay.
Waa ku faraxsannahay inaan xilka kala wareegnay walaalkeen Duraan iyo wasiirada kale ee wasaaradda. Insha Allah, sidii Wasiir Duraan uu sheegay, wasaaradda family-ga ay ahayd baan rajaynayaa inaan wasiirada kaloo saaxiibada iyo anigaba aan shaqada kusii wadi doono, family-gaas aan isku hayno, maaragtay, si fiican aan isugu hayno, shaqadii ka socotay wasaaraddana insha Allah aan si fiican usii wadno. Wixii kale oo milestone ah ama mataqaanaa horumar ah oo aan kusoo saa'idin karnana aanu ka shaqeyno, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan maaragtay wax la taaban karo wasaaradda uga tagno.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah labada wasiir xilka uu kala wareejiyey Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana gabagabadii uu munaasabadda ka jeediyey hadal kooban.
Waxaynu ognahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawadu inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan marka dhowr angle laga eego. Horta waa maroo waa wejigii wajahaddii laga soo gelayay dalka wey airportadu oo ay maamulaan. Marka kale waxay aasaas u tahay oy kabtaa dadaalada dhaqaalaha dalka dib loogu soo kabayo. Marka hay-adaha aynu odhan karno wasaaradaha kaabayaasha ah ee dhaqaalaha weeye. Haddii wadooyinka iyo diyaaradaha iyo gaadiidada kala duwan ay saxan yihiin, macnaheedu waxa weeye dhaqdhaqaaqa dadka iyo alaabta iyo agabka ayaa kordhaya, halkaana dhaqaalaha ayaa ka kordhaya. Marka waa wasaarad aan hawl yarayn, waa wasaarad ahmiyad badan u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waa wasaarad dhinaca international dimensionna leh oo ICAO iyo dee hay-adaha caalamiga aad la shaqaysaan waan ognahay. Golaha wasiirada 5tii sane u dambeysay ee aanu fadhinay in badan baanu arki jirnay howlo kala duwan oo wasaaraddani ay hayso oo lanoogu keeno. Dadkii mas-uuliyiintii golaha wasiirada fadhida markii la ansixinayay sharciga iyo hay-adda maaraynta ee cusubba ayaanu ahayn. Waxaanu kaloo ognahay duruufahaad ku shaqaysaan oo aan fududayn, in laydinka rabo inaad buuxisaan international standards oo aad la tartantaan dalalka dhiggiinna ah, in kharashka laydin geliye iyo waxtarka dowladda aad ka heshaan uu iska kooban yahay, wax badanna laydinka fisho. Run ahaantiina dee arrin la xidhiidha badqabka dadka duulaya iyo guud ahaan dhinacyo fara badan ay arrimaha diyaaraduhu yeelan karaan. Waxaanu ognahay duruufahaad ku shaqaysaan.
Horta waxaan filayaa in uu Ilaahay idinka dhigo kuwii Somali Airlines kiciya, haddii dee wakhtigu idinku simo. Haddii aynan haysan Somali Airlines, waxaa jirta dad Soomaaliyeed. Horta waxaynu u adeegana waa dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo baaci mushtari ah oo muddo dheer xil iska saaray inay sectorka buuxiyaan. Waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagoon dal iyo dowlad baa kabgaraysa haystan xilligii qaranjabku inagu dhacay in badan ka shaqaynayay sectorkan duulista iyo gaadiidkaba.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.